Waxa ay lahaayeen xuriyad iyo nolol ay hagtaan oo ay sida ay doonaan uga mushaaxi kareen dalkooda, waase ay soo lumiyeen fursaddaasi bacdama ay ku xadgudbeen xuriyadda iyo badqabka dadka kale. Muudey iyo Maaxii subaxan ayaana bannaanka looga soo saaray xabsiga dhexe ee Xamar si loo mariyo ciqaabta dembigii ay galeen, loona ilaaliyo nolosha aadanaha iyo danta guud. Markii gabadheeda ay ugu dirtay biyo uu cabo ayuu nafta dhaafiyey Allah u raxmaday marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed. Shakhsiga dhagartaasi bahalnimadaha geysana waa Ibraahim Aadan Nuur Muudey. Degmada Jilib ayuu isaga qoray jidiyey jahadiidka oo wakhti habow ah ku jiray, waxaana durbaba loola soo cararay Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ceelasha biyaha ayaana lagu baray isticmaalka birjimka, isagoona loo qaatay weliba si deg deg ah qaybta dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir. Shaqadii koowaad ayaana ahayd in Weedow uu ku dilo muwaadin uu soo basaasay horjoogihiisa Maajid. Khadarta Alle iyo fajignaanta wakhtigaasi ee laamaha amniga, fashil ayuuse ku dambeeyey qorshahaasi. Isku daygii labaad, 1-dii bishii koowaad 2024, abbaare qiyaasay bacdul casr, waxaa degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan, uu ku dilay Khadiija Siyaad Maxamed oo afaafka hore ee gurigeeda ay wada fadhiyeen gabar ay dhashay. Si uu u dago dilaaga ayuu ka dalbaday marxuumadda biyo uu cabo. Gabadheedii ayayna u adeejisay oo doontay biyaha. Marka halkaasi ay joogtana waxa uu helay fursaddii uu sugayey. Saddex baalooto ayuuna ku dhuftay marxuumadda oo ahayd maamooyinka ka shaqeeya nadaafadda degmada Hodan. Dhacdadaas waxaa isla goobta dilka uu ka dhashay kaga jawaabay ciidamada amniga ee booliiska. Isla goobta ayayna ku qabteen dhagarqabaha baxsadka ahaa. 9-kii bishii shanaad 2024 ayaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Dhegeysi kadibna maxkamadda ayaa xukun dil toogashaha soo saartay 18-kii bishii shanaad 2024, kadib markii ay ku hesheen uu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ah, una qaabilsanaa qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgelayay gobolka Banaadir, ee islamarkaana uu dil bareer ah u geystay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid ahay shaqaalaha nadaafadda ee degmada Hodan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, khawaarijta dhexdeedana looga yeeri jiray Yoonis iyo Maaxi, ayaa isna keliya fakhri inay ismaacsalaamiyeen uga soo tegay Hargeysa ilaa uu soo gaaray Jilib si uu ugu biiro khawaarijta uuna ka noolaado daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Tababar uu kaga soo baxay tuulo hoos tagta degmada Saakow kadib ayaa loo soo diray inuu ka mid noqdo jabhad gobollada Shabeellooyinka ku dhuumaalaysata, isagoona ka qayb qaatay weerara arbushaada oo badankood ka dhacay gobolka. 4-tii bishii afraad 2024 ayuuna ka mid noqday koox jabhad khawaariijta ka tirsan oo weeraray guri ku yaala xaafadda Daynile, kuna dilay marxuum nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin iyo Qadar Cabdo Maxamuud Jimcaale, sidoo kalena ay dhaawaceen Cabdulaahi Maxamuud oo hooyga nabadoonka ku sugnaa.
Kadib waxaa lanoo sheegay in weerar lagu yahay, la weerarayo guri. Gurigana waxaa lanoo sheegay inay degan yihiin ciidan, laba nin oo qof oo ciidan ah. Waxaa lanoo sheegay guriga dadka jooga inay hubeysan yihiin. Waxaa kaloo lanoo sheegay guriga macnaha inuu dadka jooga hubeysan yihiin oo macnaha in la digtoonaado. Markaa adoo warbixintaas lana siiyey, macnaha in hawsha loo socday hawl caynkaas tahay. Xabad baan la kulanay, waa habeen madow, anagu waxa ma arkayno. Hal mar bay xabad noogu bilaabantay. Abaar baa la isku daahay, dadka guriga ku jiraan adigu way hubeysnaayeen, kuwa lagu degdegi kari waayey, gurigii hore looma geli karayn.
2-dii bishii tobnaad 2024 ayaana falkan loo soo taagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Garmaqal kadib garsoorka ayaana 13-kii bishii tobnaad 2024 ku xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta. Fagaaraha fulinta qisaasta ayuu warbaahinta kula hadlay xeerraaliye Gaashaanle Ismaaciil Cumar Abshir toogashada kadib.
Maantoy taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Halyeeyada nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ugaarsadayaashii ayaana saaka ahaa fuliyaasha toogashada. Fulinta qisaastana waxaa xaadir ahaa ku-xigeenka koowaad ee xafiiska xilaalinta ciidamada, Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif, iyo saraakiisha amniga ee fulinta u xilsaarnaa. Cabdifitaax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.